Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah musharaxiinta mucaaradka oo ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho. Abiy Axmed oo shaaciyey inuu bilowday wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Ciidamo shacabka kasoo qaxaya Tigreega ka hor istaagaya inay galaan Suudaan. Haddaba waa maxay sababta ay u hortaagan yihiin? Waa daawan doontaan. Dowladda Jabuuti oo ka digtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku milmaan baarlamanka cusub ee dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaad hubaysan oo la wareegay qaybo ka mida magaalada Beledweyne iyo cabsi halkaasi ka taagan xilli madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uusan tegin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkeenna ee kusoo dhowaada. Musharaxiinta mucaaradka xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la kala diro dhammaan gudiyada doorashooyinka dalka xilli ay soo gebagabeeyeen kulan maalmihii lasoo dhaafay uga socday gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in gudiyadan lagu soo daray xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, shaqaalaha maamulka iyo shaqaalaha madaxtooyada iyo shakhsiyaada taageero u ah madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintan mucaaradka ayaa waxay ku hanjabeen in ay qaban doonaan doorasho kale, waa haddii dowladda ay ku adkaysato in ay wax laga bedelin hanaanka doorashada ee haatan muranka badan dhaliyey. Haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxa uu golaha uu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu qabanayo hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah, ayaa lagu yiri warmurtiyada ka soo baxay madaxda mucaaradka ah ee ku qabsaday shirka magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka oo aada u dheera ayaa ahaa mid intiisa badan hanjabaad ay ka muuqatay oo loogu digayay dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga waxaa kasoo bixi doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo in ay qaadan doonto baaqa ay soo jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa shirka Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya u taagan ayaa waxaa ka qaybgelayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaarad ku ah madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii maanta ayaana waxaa laga soo saaray warmurtiyeed aada u dheer, iyadoo intiisa badan qodobada ku jira warmurtiyeedkaasi looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo habka saami qaybsiga doorashooyinka ay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya usoo geli doonaan. Sidoo kale qodobada ugu waaweyn ee war-saxaafadeedkaasi ku jira ayaa ah in xildhibaanada kasoo gelaya Baarlamaanka Soomaaliya maamulka Somaliland, senatarka ugu sarreeya aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maalmihii ugu dambeeyey uusan dowladda wax wadahadal uusan ka dhaxaynin. Maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Abukar Xaaji Warsame Xuud oo ku sugnaa deegaanka Ceelgaal ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Xuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Koontaroolkii ugu weynaa ee canshuuraha lagu qaado iyo bannaanka hore ee garoonka magaalada Beledweyne ayay maleeshiyaadkani maanta gebi ahaanba ay la wareegeen kadib markii ay kusoo durkeen halkaasi. Maleeshiyaadkan oo hubaysan ayaa diidan inuu magaalada Beledweyne uu yimaado madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale maleeshiyaadkan ayaa u diidan guud ahaan Hirshabeellada cusub ee uu hogaaminayo Cali Guudlaawe. Xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayaa cirka isku sii shareeraysa.
Waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi isku dhac ciidan uu ka dhaco, ay la dagaalamaan maleeshiyaadkani ciidamada halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamo si gaara uga amar qaata Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu soo bandhigayay baraha bulshada, iyadoo inta badan ujeedku ahaa in laga cabsigeliyo maleeshiyaadkan hubaysan ee ka dilaacay maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey inuu bilowday wejigii ugu dambeeyey ee duulaanka ay ciidamada federaalku ku hayaan gobolka Tigreega, kadib markii ay dhammaatay 72 saacadood oo uu qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamadaas magacooda loo soo gaabiyo TPLF-ka. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Mekelle inay guryahooda ku sugnaadaan, maadaama la filayo inuu dagaal culus halkaasi uu ka dhaco. 72 saacadood ee lasoo dhaafay waxaa isu soo dhiibay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ee Tigreega, maleeshiyaadka u dagaalamaya iyo dhalinyaro badan oo u arkay dhagartay ay wadaan hogaamiyaasha TPLF-ka, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Fariintan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay intii karaankooda ilaalin doonaan nolosha dadka rayidka ee lagu qiyaasay nus milyanka qof ee ku nool gobolkaasi. Taangiyada iyo hubka kale ee culculus ee militariga dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay galaan magaaladaasi xarunta u ah taliska TPLF-ka ee dagaalka kula jira xukuumadda Addis Ababa. Waxa ayna sheegeen in ay iska caabin doonaan ciidamada dowladda federaalk oo ay sheegeen in ay daandaansi ku wado. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka walaacsan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay awood ku yeeshaan baarlamanka soo socda ee Soomaaliya. Doorashadii golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya waxaa loo mudeeyey sanadka 2021-ka. Waxa aan ka cabsi qabaa in aynu ku dambayno baarlaman ay Al-Shabaab si dadban u maamusho, waayo waxay iibsan doonaan taageerada xildhibaanada, ayuu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhici doonta 1-da ilaa 10-ka bisha Diseembar, halka xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay dhici doonto 10-ka ilaa 27-ka Diseembar ee sanadkan. Doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhici doonta 1-da Janaayo ilaa 8-da Febraayo ee sanadka 2021-ka. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu xilligan isku diyaarinayaa doorashooyin, walow walaac xoogan laga qabo. Maalmihii ugu dambeeyey shirar goonigooniya ayaa magaalada Muqdisho ka socday, kuwaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Ciidamada Itoobiya ayaa la geeyey xadka Suudaan uu la wadaago dalkaasi, waxayna sameeyeen tirada qaxoontiga kusii qulqulaya halkaasi, sida laga soo xigtay shacabka kasoo qaxay gobolkaasi Tigreega. Waxay arrintan imaanaysaa xilli uu dagaal uu ka socdo gobolka Tigreega, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa magacooda loo soo gaabiyo TPLF-ka, iyadoona aan macluumaad buuxa laga hayn colaadda. Waxaa laga cabsi qabaa badqabka iyo nolosha dadka shacabka ee halkaasi kusii qulqulaya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qabsanayo caasimada Mekelle, xilli uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay hogaamiyaasha TPLF-ka inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Xadka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in marinka ay kasoo gudbayaan dadka kasoo qaxaya Tigreega uu yahay webiga Seda. Guddiga arrimaha qaxoontiga ee qaabilsan ee Suudaan ayaa waxay sheegeen in maalin kasta ay qaabilaan 1200 oo qof oo kasoo qaxaya dalkaasi Itoobiya. Arbacadii ayaa waxaa la sheegay in tiro ciidan ah oo saldhig ka dhigtay buuro dhaca agagaarka webiga. Dadka qaxoontiga ah waxay sheegeen inay yihiin militariga Itoobiya oo dadka ka hor istaagaya inay galaan dhinaca Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay arrintaasi ay si xooga u sii badanayso, dadkana ay ku celinayaan guryahooda. Waxaa maanta wadanka Argentina ka bilowday baroordiiq 3 maalin ah oo loo sameynayo ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka dalkaasi Diego Armando Maradona oo ku geeriyooday da'da 60 sano jir. Meydka ciyaaryahankan ayaa saddexda maalin ooli doona qasriga madaxtooyada ee magaalada Araysa. Diego Maradona ayaa loo yaqaanaa boqorkii kubadda cagta, ayaa yimid kadib ciyaartoydii ugu wanaagsanayd ee kubadda cagta ee dunida soo mara.
Waxaana xulkiisa qaranka Argentiin uu kula guulaystay koobkii dunida ee la qabtay sanadkii 1986-dii, waxaana lagu sheegaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee soo mara dunidan kuwa ku xamaasha kubadda cagta. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, waad ku mahadsantahay daawashada warkeenna.